Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa team Somali Films, ninka odaga ahay Cawil. Asxaabay, horta muuqaal afaraad ma adnaan iiga baran, laakiin caawa waxaa isoo kiciyey waa CM Joseph J ama Thalapathy Vijay sida u taqaaniin. Saaxiibayaal, advance bookingka waxa uu ka dhigayo waaba waaliba. 4 maalmood ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman, haddana sidaas ay tahay tigidhka sida loo boobayo innaba caadi ma aha. Wax 3 saacadood, 4 saacadood ku dhowaad aba waxaaba laga kacoyaaba, macnaha 4 saacadood ku dhowaad 200,000 oo tigidaaba la iibsanaya. Isla markii la dhahay advance bookingka Tamil Nadu waa furan yahay ama all India markii la dhaho waa furan yahay, qaarkood 2 saac, 3 saacadood markoo furnaaba 200,000 oo tigidaaba laga kacaba. Macnaha no yaa taqaaniina laa macnaha 200,000 oo tigid naga fiirsada Brazil intaana tiyaatarka la saarinba 200,000 oo tigidaaba laga kacaba. Iska dhaaf in tiyaatarka la saaree, 4 maalmoodaaba kasii dhimanba filimkan inta tiyaatarada la saarayo oo tigidkiisa la xirayo. Haddaba ninkan odagaa Vijay, Jana Nayagan wacdaro aan inaba aan caadi ahayn ayay dhigayaan, saaxiibayaal. Markii aa fiirisid Film View oo kale, marka aa fiirisid wacdaraha uu dhigayo, waa arkay saacad ka hor ee Film View waxaa la goosanaya tigidkiisa 20,000, 21,000 ayaa la goosanaya tigid per hour saacaddii, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaan idiin sheegay 200,000 oo tigid inuu ka tilaabay. Hadeertaan update ayay ku sameysay Film View, update ayay ku sameysay tigidka. Isla markii haddana 150,000 oo tigid ayaa hore laga iibsaday. Hadeertaan 200,000 aa laga kacay, 150,000 oo tigid oo dheeriya ayaa, 158,000 waa weliba 158,000 isla markii haddana laga kacaba per hour. Saacadiina waxaaba la iibsanayaaba 20,000, 17,000, 22,000, 18,000 aaba la iibsanayaaba. Jana Nayagan annaga aan aragnay oo aan daawanay, aan ku raaxaysana filimka ayaa hadda tigidkiisii la boobaa. Dadka waa daawadaanba inta badan filimkan waa la daawaday, waa la arkay waxa uu yahay. Laakiin haddeertan, saaxiibayaal, filimkan tiimka iskale waxay sheegayaan ama ay dhaheen filimka muuqaalada qaar isbedel ayaan ku sameynay, maadaama shahaadadiisa dhibaato fara badan laga maray. Muuqaaladii annaga aan ku aragna filimka ee lagu daawaday ee siyaasadda adkeed ee dhibka badneed waxawaaye waa laga jaray. Sidoo kale muuqaalo kaleoo lagu soo kordhiyey, magacyada qaar filimka waa laga bedelay dadka loogu wacaayo. Sidoo kale goobaha qaar filimka lagu duubay waa la bedelay. Waxaa kaloo la sameeyey heesaha qaar waa la bedelay, heese kalea lagu soo kordhiyey, kuwa hore aan u aragna kuwa ka duwanaa lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, actionada qaar waa la jaray, magacyada qaar codka, magacyada qaar codka markino waa la qariyey, magacyadii codka macnaha dhawaaqa aa la bedelay. War adiga Jana Nayagan tiimkooda waa ku shaqeeyeen, saaxiibayaal. Hadalkaas ay dhaheen filimka waxyaabo badan aan ka bedelna maadaama shahaadadiisii dhibaato laga maray awgeed, maa tigidka loo goosanayaa oo waalida ah, mase waxaa loo goosanayaa CM Vijay markii ugu dambeysay asagoo wasiirka Tamil Nadu tiyaatarada ku daawada may isleeyihiin? Wallaahi I don't know, ma garanayo. Laakiin Jana Nayagan waxa uu sameynayo waa waale. Aniga waxa waa indhaha kama qabsan kara, saaxiibayaal. Haddeertaan barta BookMyShowga wuxuu maraa maanta dowradii ayaan u malaynaa in idin soo wadaago. Waxaan idin dhahay 1.2 milyan ayaa barta BookMyShowga oo maraa oo leeg laga saaray oo u baahan yihiin dadka inay tigidka goostaan. Hadeertaana 1.3 milyan ayaa lasii maraa. Caawa waxaa macquula 1.4 milyan inuu galo ayaa macquula filimkaas, saaxiibayaal, barta BookMyShowga intaana caawa macnaha 6 saacaba intaa la gaarin, sababtoo ah tigidka qaabka loo iibsanayo iyo xawaaraha oo jaraya saacaddii tigidka ah inaba aan caadi ahayn. Ogaadana 19-ka bisha waaye, 20, 21, 22, 23, maalinta 4 maalmood waaye, waqti ku filan ayuu haystaa. Hadeertan, saaxiibayaal, markii aan fiirino oo aan tagno Track Tollywood, markii aan tagno filimkan sida liveka ah tigidka loo iibsanayo, saaxiibayaal, markii aan tagno liveka waaye, ma ahayaa shirkad shabakadaa warbixin kasoo qaadanay oo boosti soo dhigta ma aha, waa sida liveka ah ee tigidka loo iibsanayo live waaye. Hadeertaan 9.44 crore ah gacanta laga haystaa. Dee 4 maalmood waa dhiman yihiin de. Abow abow, kan maanan ka kici doonin. Waxaan u malaynaa 100, adi 100 horta ma dhihi karo, laakiin horta 50 crore wuu gaaraa advance bookingka intaana tiyaatarka la saarin. 50 crore filimkan waa uu gaaraa. Hadda 9 crore mooho, berito 24 saac markoo dhammaysta iga qora 25 crore, 30 crore aso adigoo 24 saacadood oo nagu soo aadan 15 crore ku dhawaad gacanta ayuu ku haystaa. Markii sagaalkan crore laga reebo, 15 crore ku dhawaad Gacantoo ku haystaa. Hadda aan dhahna xataa macnaha 10 crore aan dhahno, sababtoo ah 9.44 crore ayuu hadda Jana Nayagan gacanta ku haystaa. 380,000 oo tigidna waa la iibsaday, 3700 oo bandhigna waa loo diyaariyey. Hadeertaan 30% jawigu waa degan yahaa lagu leeyahay. 786 tiyaatar ayaa haddana loo diyaariyay. Hadda 1000 tiyaatar xataa ma dhamo, waa 786 tiyaatar aasaa waxaa lahayaa 9 crore gacanta lagu haystaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan inaba caadi maa, waxyaabaha uu sameynayo waxyaaba waaliya waa. War advance bookingka filimka Jana Nayagan ma la gaari kara, saaxiibayaal. Waxaa kaaga daran reer Karnataka kaa daranba. Reer Karnataka waa kaa yaabayaanba. Reer Karnataka inaba caadi ma aha. Karnataka waxaa waaye gobolka labaad ee tigidka ugu badan. Maantadii hore galabta wuxuu ahaay gobolka labaad, gobolka koowaad ee tigidka ugu badan laga iibsaday filimka lagu magacaabo Jana Nayagan ayuu ahay, saaxiibayaal. Hadda waan fiirinaynaa haddii isbeddel oo ku imaado oo Tamil Nadu oo xilka uu kala wareegay, waan arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa Karnataka pagekeeda ayaan tegaynaa, saaxiibayaal. Haddii warbixinta ugu dambeysay ay soo dhigto, warbixinta ugu dambeysay waxayba ahaydba 6 saacadood ooba yaalaaba, 6 saacadood oo yaalaa. Waxa waaye 4 crore oo keliya ayaa Karnataka laga helay. 4 crore aa Thalapathy Vijay oo reer Karnataka ahayn oo Tamil Nadu ah aa 4 crore laga hayaa filimka Jana Nayagan Karnataka. Tamil Nadu weli 4 crore xataa lagama helin. Lambarka koowaad waa Karnataka. Tamil Nadu aa soo labeeyo, 3 crore iyo bar waaye. Waxaa kaloo soo saddexeeya Kerala oo ayadana micnaha 3 crore kusoo dhow. Ayaay, Telugu iyo waxaasi naf ma lahanba. Telugu waxay leeyihiin annaga filimkan remake waaye, annagaa nalka soo qaaday, hana waalin. Thalapathy Vijay CMO, hana waalin walaalow gacali, anaa na wareerinin. Filimkan remake waaye, Bhagavanth Kesari laga soo minguuriyey. Sax waaye, Bhagavanth Kesari aa laga soo minguuriyey, runtood waaye. Marka waxay annaga nawaalina leeyihiin, naga leexaniyo. Marka Jana Nayagan waxyaabaha aniga hurdad iga soo kiciyay aa waxaan ah, saaxiibayaal. Marka Vijay filimkiisa Jana Nayagan xilligan muuqaalka aan idiin duubayo 2 saac ay tahay, saaxiibayaal, 10 crore advance bookingka waa laga helay, banaankiisoo ku dhacay. Waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabo The Odyssey oo Hollywoodka ah ayaan isla aadaynaa, saaxiibayaal. Filimkan Hollywoodka ah maalintiisii saddexaad wacdara ayuu dhigooyaa. Maalintiisii koowaad 20 crore oo keliya ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Maalintiisii labaadna 38 crore oo kasoo xareeyay. Miiga heesaa halkaas 47 crore ayuu halkaas uu ku haystay, saaxiibayaal, labadiisa maalmood filimka lagu magacaabayo Odyssey. Laakiin filimka The Odyssey caawo score kale ayuu dhigi rabaa. Maalintiisii labaad inuu ka badiyo ayaa macquula, sababtoo ah hadeertaan sida live-ka ah ee gudaha Hindiya looga daawanayo filimkan The Odyssey ee Hollywoodka ah, 25 crore ayuu hadeertaan uu soo xareeyay maalintiisii saddexaad oo tiyaatarada Hindiya uu saaray. Dunida caalamka ma aha, tiyaatarada Hindiya waa waxaan ka hadlayno. 25.30 crore ayuu hadeertaan uu haystaa, saaxiibayaal, filimkan. Ogaadana maalintiisii saddexaad 38 crore uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan waxaa macquul ah maalintiisii labaad in uusan ka sarmarin ayaa macquula, oo maalintiisii labaad uu ka ag dhowaado worldwide canshuurta ka hor gudaha Hindiya aan dhehe, worldwide gross aan kuwaashay. Canshuurta Hindiya gudaha Hindiya markii la dhaho, filimkan canshuurta ka hor gudaha Hindiya waxaa macquula 35 crore inuu gaaro filimka lagu magacaabo Odyssey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saddexdiisa maalmood waxaa macquula 80 crore filimkan inuu gaaro gudaha Hindiya, wuxuuna kamid noqon doonaa filimada 2026da tiyaatarada Hindiya la saaray ee Hollywoodka ee filimka kaalinta hadda kaalinta afaraad oo ku jiraa. Kaalinta saddexaad inuu gaaro ayaa macquula, saaxiibayaal. Kaalinta saddexaad laba filim oo kaliya ayaa ka horeysa. Kaalinta saddexaad inuu galo ayaa macquula, oo 81 crore ilaa iyo 80 crore ku dhowaad inuu soo xareeyo ayaa laga yaabaa saddexdiisa maalmood. Marka The Odyssey asagana sidaas ayuu u shaqeynaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, warbixinada kale hal iyo labo ayaan ku tuuranaynaa. Filimka lagu magacaabayo Hai Jawani To Ishq Hona Hai, saaxiibayaal, waxaa sugayseen filimkan xilliga OTT-ga lasoo gelinayo. Filimkan 4-tii Juun, Juuntii lasoo dhaafay afarteeda ayaa tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed shirkadda lagu magacaabay ZEE5 ayaa iibsatay xuquuqda dijitaalka. Xuquuqda dijitaalka bise iibsada oo internetka oo keliya ayay iibsatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed weli laguma dhawaaqin, wax poster-an lama soo dhejin. Isbuucan ayaa macquula in poster leelo xilliga OTT-ga lasoo gelinaa, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan dhammaadka isbuuca soo socda dhammaadkiisa ama Juulay dhammaadkeeda iska dheh.
Ama July dhammaadkeeda, isbuuca Agost, isbuuca koowaad ee Agosto in la helo ayaa macquula filimkan ayaa la leeyahay. Waxaa isku xiran asaga filimka Cocktail 2 iyo filimkanba Agosto, isbuuca koowaad Agosto in la helo dhanka OTT-ga ayaa macquula, laakiin Hai Jawani iyo Cocktail 2, Hai Jawani inuu soo hormaro ayaa macquula. Maybe isbuucanba inaa helna xataa waa laga yaabaa, laakiin xilliga lasoo geliyo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka halahaas ayaa isoo kicisa, saaxiibayaal, inka wargeynayay. Sidaa darteed marka Vijay cimaamada ku tuura. Vijay 10 crore advance bookingka 4 maalmood harsan tahay, 4 maalmood oo min 10 iska dhaxataa 40 crore. Filimka ayadoo xataa digitalka lagu soo daayay la arkay wuxuu yahay, xataa weli tigidkiisaa xiisa loo qabaa. Marka aniga Vijay gacana u taagay CM Vijay. Vijay hadduu xayeysiin u sameyn lahayna banaankeedii ahlad waa la yaabi lahay, boqolkiisa crore ma jabna ninkaas, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.